Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu caza wajal:
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير.
Aayaddan, ayuha alaxiba, waa aayadda 29aad ee suuratu Ali Cimraan. Allah subxaanahu wa tacaala xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu amar ku siiyey inuu inoo sheegay macluumaadkan qayimka ee loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu mar walba iyo saacad walba uu la socda Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa subxaana wa tacaala. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, in tukfuu maa fii suduurikum, wardadoo waxa weeye haddaad qarisaan waxa laabihiinna ku jira, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu Allah, Allah subxaanahu wa tacaala waa ogyahay waxa laabaha ku jira. Haddaad qarisaan ama aad muujisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii cilmihi weeye. Wayaclamu, alla wuxuu ogyahay, maa fi samaawaat, samaawaadka wax allaaliya wixii ku sugnaaday, wamaa fi lard, iyo dhulka wax allaaliya wixii ku sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoonee, wuu ogyahay. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala shay idaylkii waa kii awoodula weeye, waa kii kara weeye. Ayuha alaxiba, aayaddan, ayuha alaxiba, waxaan ka qaadanaynaa oo Allah subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa can sicati cilmihi lima fii nufuus, cilmiga uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna iyo xaalkeeda, waxaan ku sheekaysanayna iyo waxaan ku fikirayno, waxaan muujinayna iyo waxaan qarinayno. Waxay kaloo iyaduna ayadana ka hadlaysaa irshaadu ilaa tathiiri alquluub, quluubteenna inaan daahirino, ka daahirino xumaanta, inaan ka daahirino, inaan ka hufno wax allaaliyo wixii Alla jala jalaaluhu ka cadhoonayo, wanaagga iyo khayrka inaan iyadana saasoo kale, waistixdaar cilmi illaahi fii kulli waqti, Allah subxaanahu wa tacaala waqti walba inaan ogsoonaano cilmigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaadir yahay oo ogyahay xaaladeenna meesha ay ku suganayso. Waxaan kaloo ka qadanaynaa, ayuha alaxiba, Ilaahay cilmigiisa waasicnimadiisa subxaanahu wa tacaala, innahu yaclamu asaraa'ira waaldamaa'ir waaldawaahir wa annahu laa yakhfaa calayhi minhum khaafiya. Bal cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala wax walba wuu soo koobay. Cilmahu jala jalaaluhu muxiitu bihim fi saa'iri alaxwaal walazmaani waalayaam wallaxdaat wa jamiica alawqaat. Meel kastoon joogno iyo wakhti walboo la joogo, Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala wuu koobay. Bal Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisu wuxuu koobay, ayuha alaxiba, jamiicu maa fi samaawaati, jamiicu maa fi lardi wasamaawaat, laa yaqiibu canhu mithqaalu daratin walaa asqaru min dalik fi jamiici aqtaar. Meel kastoo caalamka Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala waa koobay, fi jamiici alaqtaari walbixaari waljibaal. Walihada, ayuha alaxiba, Allah subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay wuu awoodaa. Waana tambiih ba innaga inoo tahay, innagaa laynagu baraarujinaya, tambiih innagaa laynagu baraarujinaya addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianlaa yartakibuu maa nahaa canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga reebay inaynaan ku dhicin, Ilaahay wixii cadho gelinaya inaynu iska ilaalino, sababtoo in Allaha subxaanahu wa tacaala waxa weeye caalimun bijamiici umuurina, Ilaahay xaalkeenoo dhan buu subxaanahu wa tacaala la socdo. Walihaada waxa weeye fa innahu yumhil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu koranaya oo basharka waxa weeye jaraa'imka ama dhibaatada ama masaa'ibka samaynaya Ilaahay waa koranaya subxaanahu wa tacaala. Uma yaakhudu akhda casiizi muqtadir, kadibna waxa weeye hadduu qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka fakan karaysa ma jirto. Walihaada, ayuha alaxiba, waa inaan daahirino nafteenno, ka daahirino xumaan idaylkeeda, si Ilaahay jala jalaaluhu inoogu naxariisto.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا